Saaxiibada, waa salaamantiin markastoo dunida daafeed ka joogtaan, waqti kasta oo idin tahay oo wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub. Inta badan barnaamijkan update inta badan Bollywoodka Koonfur Hindiya ayaan kusoo qaadanaa. Haddaa channelkeena ku cusubta, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale dhow inaa muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawna qodobkeena koowaad. Waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Gold, waqtiga rasmi la daawan doono. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyaalka superstarka dhankaasi Malayalamka laga dambeeyo ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumar. Sidoo kale waxaa atirisho kuwaadka gabar lagu magacaabo Lady Superstarada Nayanthara filimkan atirisho kuwaadka. Sida hadda shaaca laga qaado, filimkan Gold waxaa la daawan doonaa bisha kaabe nagu soo September. Taariikhda markay ku asaysan tahay 8 September ay la daawan doonaan, bisha dambe kaabe nagu soo hayso. Waxaa kaloo shaaca laga qaada filimkan luqadaha Tamil iyo Malayalam ayaa lagu daawan doonaa, maadaama superstarka lagu magacaabo Prithviraj oo kasoo jeeda dhankaasi Malayalamka. Sidaa daraaddeed dhankaasi Tamilkana waa laga daawan doonaa. Tirishada Nayanthara ayaa hogaamiye ka ah filimka, maadaama aydan dhankaasiyo Tamilka awood ballaaran ay ku leedahay. Sidaa daraaddeed meel ku xariiqda, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Gold waxaa la daawan doonaa 8 September ee bisha dambe kaabi nagu soo haysa. Isla cibaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Govinda Naam Mera Naam. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimkan waa direct OTT, tiyaatarada lama saari doono sida hadda shaaca laga qaaday. Filimkan waxaa laga iibiyay, saaxiibada, shirkadda loo yaqaano Disney Plus Hotstar lacag adag laga siiyey. Sidoo kale 62 crore ayaa laga siiyey. Waxaana hogaamiyaalka filimkan Vicky Kaushal iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Sidaa daraaddeed filimkan tiyaatarada lama saari doono, waa direct OTT. Maalmaha nagu soo foodlana waxaa si official loogu dhawaaqi doonaa filimkan waqtiga rasmiga la daawan doono. Qodobada kale barnaamijkan kusoo qaadan karno waxaa kamid ah, inaba caadi maahan, saaxiibada, goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo The Ghost. Superstarka lagu magacaabo Nagarjuna, saaxiibada, da'da uu jiray sida u xarakeena ismalna. Sidaa daraaddeed goosgooska filimkan laga soo bandhigana waa daawo. Sidoo kale filimkan, saaxiibada, goosgooskiisa cajaa'ibkiisa ayay wataa, maadaama background music caadi maahan. Sidoo kale, saaxiibada, dialogue la adeegsanayna waa dialogue adag. Sidoo kale actionada uu sameynaya jilaag lagu magacaabo Akkineni Nagarjuna inaba caadi maahan. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo The Ghost waxaa la daawan doonaa 5 Oktoobar ee sanadkan kuda jiro 2022 ayaa la daawan doonaa. Haddii adiga goosgooskan soo daawato, maxaa ku qiimeyn lahayd? Ogaada, sanadkan waa filimka ninkan lagu magacaabo Nagarjuna, saaxiibada, tiyaatar loo saari doono, maadaama horaantii sanadkan la daawado filimka hogaamiyika, sidoo kale hitka dhamaystir noqday, waana filimka lagu magacaabo Bangarraju. Sidaa daraaddeed filimkan The Ghost waa filimkiis labaad ee tiyaatarada hadda loo saari doono. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, bisha September waa markale Bollywoodka indhaha lagu hayn doono, maadaama aflaamo kala gedisan ay soo bixi doonaan. Sidaan ka warqabno, fankan loo yaqaano Bollywoodka waa fanka ugu weyn gudaha dalka Hindiya. Sidoo kale, saaxiibada, sidoo korona lagu soo laabtana culeys badan ayaa haysta. Sidoo kale bisha October, bishan kudu jirna Agostna kuma sii jirta, maadaama filimada kale ah Laal Singh Chaddha, sidoo kale filimka lagu magacaabo Raksha Bandhan, saaxiibada qiimaha badan, labadan filimna ay dadka wada qaadan. Sida daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa aflaamta, saaxiibada, bisha September kaabi nagu soo haysa ay Bollywoodka la imaan doonaan. Bollywoodka, saaxiibada, filimka u bilaabi doono, sidoo kale tiyaataro loo saari doono waa filimka lagu magacaabo Brahmastra Part 1. Sidaan ka warqabnay, filimkan Brahmastra Part 1, saaxiibada, waxaa hogaamiyaalka ah Ranbir Kapoor iyo xaaskiisa Alia Bhatt. Xitaa waxaa ku jira rugcadaag lagu magacaabo Amitabh Bachchan. Sidoo kale Dimple Kapadia filimkan door ay ku leedahay. Xitaa Nagarjuna filimkana wuu ku jira. Waxaana kaloo ku jirta gabar lagu magacaabo Mouni Roy. Sidoo kale filimkan Brahmastra Part 1 waxaa la daawan doonaa taariikhda markay ku asaysantahay 9-ka September ayaa la daawan doonaa, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Ayaan Mukherjee. Sidoo kale filimkan waxaa qarash gareynaya ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sidaa daraaddeed dhankaasi Bollywoodka bisha September kaabi nagu soo haysa filimkan ay kusoo furan doonaan. Sheekada marka halkaasi maraysa, saaxiibada qiimaha badan, haddana classical ayaa dhici doona 23-ka September. Waxaan isku dhici doonaa, saaxiibada, filimada kale waa filimka lagu magacaabo Chup iyo sidoo kale filimkan lagu magacaabo Babli Bouncer. Sidaan ka warqabna, filimkan Chup waxaa ku xifaaltami doona ragga kale ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan iyo sidoo kale megastarka lagu magacaabo Sunny Deol. Sidoo kale filimkan asa, saaxiibada qiimaha badan, Chup waxaa lagu dhawaaqay la daawan doona 23-ka September. Sidoo kale taariikhdan hore waxa uu asaastay filimka lagu magacaabo Babli Bouncer oo hogaamiye ka tahay gabadh lagu magacaabo Alia Bhatt. Sidaa daraaddeed clash ayaa ka dhici doona box office-ka. Sidoo kale Bollywoodkana, saaxiibada qiimaha badan, labadaas film ay box office-kana ku dagaaltami doonaan. Bisha September, saaxiibada, waxaa soo qatimi doona filimka weyn. Sidoo kale waa filimka labada sugaya, waana filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Sidaan ka warqabna, filimkan Vikram Vedha waxaa hogaamiyaalka ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Sidoo kale waxay ku xifaaltami doonaan Saif Ali Khan. Sidaa daraaddeed filimkan asna promotion ama xayeysiin sameyntan waxay bilaaban doontaa bisha September koodeeda ay bilaaban doontaa. Sidoo kale ogaada, filimkan Vikram waxaa la daawan doonaa sida hadda diiwaan gashan 30-ka September ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan goosgooska laga soo bandhigana, saaxiibada, positive ayuu la kulmay. Sidoo kale ogaada, filimkan Vikram Vedha waxaa atirisho ku adka ah gabadha lagu magacaabo Radhika Apte. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Trisha kuwaadka. Sidoo kale filimkan waxaa saaxiibada directorka ah gabadhii, sidoo kale ninka lagu magacaabo Pushkar, sidoo kale gabadh lagu magacaabo Gayatri ayaa saaxiibada filimkan agaasimaya. Ogaada, filimkan Vikram Vedha saaxiibada dib ku sameeyeen. Sidoo kale dhankaasi Tamilka ayaa laga soo qaatay sanadkii 2017. Waxaa ku xifaaltameen Vijay Sethupathi, sidoo kale ninka lagu magacaabo R. Madhavan. Doorka gangsterka Vijay Sethupathi waxaa qaadan doona Hrithik Roshan. Sidoo kale doorka askariga uu qaatay ninka lagu magacaabo R. Madhavan waxaa qaadan doona Saif Ali Khan. Sidoo kale labadii asalka agaasimay filimkana ayagaa ku celin doona. Sidaa daraaddeed filimkan Vikram Vedha waxaa laga filaya waa waxayna. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay bisha September haddii ragga ay soo celin waayeen, waxaa la iska sugi doonaa sanadka dambe. Sidoo kale qaaniska inay ay soo celiyaan awoodda Bollywoodka, maadaama qaanka saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo SRK bisha Janaayo oo la imaan doona 2023 filimkiisa Pathaan. Sidoo kale Ciidul Fitri sanadka dambena waxaa ninka lagu magacaabo Salman Khan imaan doona filimkiisa Tiger 3. Sidaa daraaddeed labada qaanis kaliya ayaa la sugi doonaa leeyahay, laakiin hadda waxaa la rajayn doonaa bisha September Bollywoodka inuu culus ka dhici doono, maadaama laba film big movie ay soo bixi doonaan, filimka kala Brahmastra, sidoo kale filimka lagu magacaabo Vikram Vedha. Sidaa daraaddeed maxaa kalina saaxiib bisha September kaabin ugu soo haysay Bollywoodka culayska marka digi doonaa mise weli doonta usana u sabeyn doonta? Aragtida comment noogu biri. Waxaan isla fiirin doonaa saaxiibada qiimaha badan filimka Liger iyo sidoo kale hadda halka uu maraya saaxiibada. Sidaan ka warqabna, filimkan saaka si fiican ayaa ku furmay. Sidoo kale filimkan saaka Liger saaxiibada overall wuxuu kusoo furmay gudaha Hindi daafaha caalamka marka la isku celceliyo 48% ayuu ku furmay. Sidoo kale galbihii saaxiibada filimkan Liger hoos ayuu soo dhacay, 36% ayuu imaaday. Sidoo kale caawana saaxiibada fiidkana wuxuu ku laabtay ilaa 42% ayuu maray. Sidoo kale caawa midnight, caawa saqda dhexe, waxaa la rajayn doonaa filimkan inuu soo kala qaato. Early estimating qiyaastan waxay sheegaysaa lacagta nadiifka gudaha Hindiya saaxiibada qiimaha badan inuu kasoo xareyn doono lacag gaari 23 crore gudaha dalka Hindiya kasoo xareyn doono, sida hadda inta badan shabakadaha ugu caansan dhankaasiyo gudaha Hindiya ay soo qoraan. Sidaa daraaddeed filimkan Liger saaxiibada sheekadiisa waa la dhalay, laakiin filimkan waxaa leeyahay weekendiga koowaad ganacsi adag inuu sameeyo waa macquul, laakiin filimkan sheekadiisa oo liidata awgeedana way adagtahay saaxiibada maalmaha shaqada lagu gudagala inuu ganacsi adag sameeyo. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsiyadiisa meesha ku istaagana waa arki doonaa, laakiin day onekiisa ganacsi ugu sameeyo insha Allah beritole ayaan soo qaadan doonaa. Laakiin filimkan Liger saaxiibada Alharmi ayaa ku yeeri doona, maadaama meesha sheeka uusan ku haynin. Bal markaan aan soo qaadana saaxiibada Today in History. Maanta oo kale filimta caan kala daawaday. Maanta oo kale waxaa la daawaday filimka flopka noqda, filimka lagu magacaabo Fly Jatt. Filimkan waxaa la daawaday 25 Agosto 2016. Hogaamiyaha filimka markaan fiirino waa wiilka lagu magacaabo Tiger Shroff. Sidoo kale waxaa kula jirta gabar lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Remo D'Souza ayaa saaxiibada directorka. Sidoo kale filimka markaan fiirino waxaa la saaray tiyaatare gaaray 2650 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaanad gaaray sida diiwaan gashan 55 crore ayaa lagu qarash garay. Cumraantiisa wuxuu soo xiray lacag gaarayso 30 crore bar, taasoo ka dhigan filimka inuu noqdo flop ayuu noqday. Lacagta gaari 30 crore bar haddii sicirka maanta lagu jaangoyno almost saaxiibada waxay u dhigantaa 33 crore bar ayay u dhigantaa. Sidoo kale filimkan waxaa tikid u goosa shaleemad ka daawatay sida diiwaan gashan 3,400,000 qof ayaa tikid u goosa shaleemad ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimkan lagu magacaabo Fly Jatt saaxiibada natiijaan wuxuu noqday flop ayuu noqday, film guuldareys ayuu noqday. Waad ku mahadsantihiin daawashada daawatan muuqaalkan. Hadday taa markii kugu hore soo booqanay channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale halweynaa muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo qoray. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo biran. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, yaa la ilaahu muuqaalka ka like badan oo ka dadgaaris badan. Sidaa daraaddeed muuqaalka YouTube soo dad badan u gaarsiiya, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaa fadlan muuqaalka noo like garee, sidoo kale dhiirigelin ayaa midaasaan ka qaadayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.